Agoon iyo rajo waa isdhehaysa, waxaa rabtii ku samee, laakiin hadda kadib manii hirgalayso. Waxaa lii qaat.
Ha, haye. Ya ha, mar dhow waa soo bixi rabaa niyo, waa Colgate iyo wax meeshaan hoosaan niyo, waa iga dhamaatay Colgate iyo waxaan ka qaadanaya shaambeer iyo waxaan ka qaadanaya. Haye, mar dhow soo baxa. Haye, haye.
Wa maxaa igu dhacaysaa kasa?
Oo qofka meesha maanta la taagan waa iska arkaya le, waxa waaye ma uu ku muleynaynin.
Kasaa igu dhacday.
Kas kuguma dhacaynina, ma kas haddaa kugu dhacaya ma caadi kugu wareysto.
Ma ima wareysan karto soo maahan oo waxaa is leedahay amay kula hadli weysaa mise waxaas.
Maba aaminsanayo Sacdiya kula hadli weynayso. Wax kale qof kale hala sheego, laakiin Sacdiya kula hadli weynayso maba aaminsani bani.
Sacdiyadii hore ma ahan meesha.
Like absolutely, waxa waaye mar walbo Sacdiya Sacdiya.
Sacdiya hadda Waxaa waaye oo adig dhan kaa ilbaxday oo rabtay inay shaqaysato, nin afaarihiisa ku jirin. Marka isdeji, saaxib.
Mar walbo Sacdiya waa Sacdiya le bis.
Yaa dhehe?
Like anaa ku dhahay hadda.
Sacdiya, Sacdiya hadda intee naag oo 7 sana oo doqon ku ahayd, ku shaqaynayso, hooyada hadalkeeda u dulqaadanaysa, waxaas dhan.
Ka bax, ka bax, iska dhaaf hadda. No, Fariiday Fariidi ahayd.
haddaa ahay waa kula joogi lahaa ma Fariidnimada maxaa?
Karti Aad dadka kale, gabdhaha kale wax dheer tahay oo waxaa waaye dadnimo ama dumarnimo oo gabdhaha kale aad dheer tahay waa.
Inaa ma dhashiigu caysiin marka karti aa gabdhaha dheer ee ahayd.
Kuguma caynin ani.
Adi iguma caynin, laakiin markii dambe hooyadaa usoo raacday.
Yah.
Taas ku darsi.
Maya, ilaa hadda ani waalid waay, waalidkaaga sida hooyadaa aan u ixtiraami lahaa ayaan maxaa leedahaa hooyo u ixtiraama.
Hooya haddaan maanta qabi lahaaba ma saan si ka daranaa la ixtiraami lahaa.
May.
Waxa ii yeeseyseenba waxaa isdhehaysay meelay aadama haysato, agoonii rajo waaye.
No. Waxaas hadda
Yaa waay macaan.
Ii warasee tahay?
Maasha Allah, arooska waan ku yidhi Waa hadda waa roonaaday, alxamdulilah.
Cunihiisaa ka noqotay.
Maanta dhakhtar baan tagayo, waxaan ku yidhi daawo weyn soo siiyaa, fiicnaaday, maasha Allah. Arooska marka saa u gashay, shacnigaaga, quruxdaada, gadguduudkaaga, nin baaba kaa maqnaaba.
Naag habarteedka agdhow oo habaryar sodoh iyo habaryar u wada noqotay.
Ah, waxaan keliyaaba helaa.
Maxaa ka dhihi kartaa?
Wallahi waxba kama dhihi kari. Hadal adma adaaba hadal u baahna, hadal hogani toona maba kartidba. Yaa ii war mal reerka waran?
Wallahi alxamdulilah, hooyo, maasha Allah.
Wiilka Saas ku noqoteen oo caadi mis mis fahanteen?
Maami, anaga marka horeba waa isfahansanay dhalinyarnimadeedii. Dad waxaa soo asxaab soo sheekay, waxaan ku uri jaamacad soo wada dhamaystay, hawlo dhan.
Maasha Allah.
Waxaa iga warantaa hooyo, naagtii maxaa arrinkeedii kusoo gabagabay? Naagta horta inaa isdagaalayso kuma sheegin oo maalin dhaweed ayadoo maami kasoo baxday oo qaqaqaqaqada haysa igu soo gashay madbaxa, qaylo afka furatay, waxay rabta ku hadlaysa.
Maxay la qaynaysaa? Maxay rabtaa?
Iyadoo la hadlaysoo leh ilmaha caloosha ku jira waa soo ridaa, gurigan waa ka baxaa, qaracdaas akrinayso waa maqlaayey. Ah, kasoo horbaxe, aniga ha igu furtuurato, anaa igu furtuuranaan dhehe, intaasaa ku hordhigaa, gurigana banaanka kaaga saaraa.
Bravo, bravo, bravo. Bravo
Taas marka laga imaadana, maami xoogaa maaragtay iyada wuxuu ku
Beer la qabsadaa.
Uurka iyo waxaas
Uurka. May waa aniga ma horaan saari lahaaye hooyo, asigana waaba iska miskiin, xagga dumarka lagama marabo. Hooyo uur bee leeda, hooyo, hooyo waa laba nafley, hooyo kadaa, hooyo saan, waaba iska miskiin. Wey.
Waxa ugu muhiimsan oo hadda uu markasta afka ku taagayo Oo markasta uu leeyahay intaas waayaba, gabadhaan uura leedahay, gabaraa la tahay, waa kana, laakiin aniga inuu garab isiinayo ay u badan tahay.
Nin baa heshay, calaa xaal nin baa heshay. Fahan, haa. Waa dareentay. Ha, hadee habrartiisa ku dhashay gari gardaraba inuu ku wato waa qasab wey, sandullo sandullo wey, ma fahantaa?
Ha, laakiin naagtan hooyo Guriga inay sii joogto marabi.
Taas hadal ma laha. Inta kale laagta cadiilaad ama soo noqoto labadan beri aan maqnaa, isbitaalku maqnaa.
Ma soo noqona, laakiin maxaa ku keentay?
Maya hooy macaanto, waa 24 saac wiilkay ma rabtaa miya, wiilka jecesha miya, 24 saac albaabkaas taagantahay, haddaa sii baxday albaabkaas kala hoos taagantahay, mar jaranjarada mar waxaan ku yidhi.
Gabadhaas miyaa dhaaftid?
Marka
Agoon iyo rajo waa isdhehaysa, waxaa rabtii ku samee, laakiin hadda kadib manii hirgalayso. Waxaa lii qaataa anoo guri islaameed intaa tirtiro ka shaqeeyo oo xoogayga cuno, bedelka intaan marba naag igu keentida hooyadaa dhihi lahayd madaxa ka tum, waxaa rabti ku samee hooya, inta ka baxa, inta ka baxa.
Hadda waxaas ma jirto, gocashadana iska dhaaf, ma fiicno gocashada.
Gocasho ma waa ku cafiyaan, Warqadayda le kaa rabaa ma ahane.
Ma waa soo gocane. Horta may dhegeyso.
Waa ku cafiye, xumaan
Warqadaada ma ahan. Ani waxaan rabaa ama aan go'aansaday ama uu go'aankeyga yahay inaad gurigaas usoo laabatid Oo maxaa la Waxaa gurigaas ugu soo laabanaya Sacdii waa ogtahay, waxaa waa ani adiga meeshaas kala imaanay, dad jacayl isku soo guursadaan nahayn.
Maxaa micnoo gurigaas ugu soo laabanaysa? Jacayl wixii hore ahaa, Jacaylba ma
Waa faata fila. Gabadhaana adaa shalay adag igu daray oo reason oo macnaha kaloo ani aan ku keensaday ama aan kula joogay maysan jirin.
Jacayl iyo wanaaga kugu daray haddana ma waxaas.
Ma fahantid? Hadda soo maha. Calaa kulli xaal, markay saas u dhasho waa furaa.
Yaa fure?
Habboon waa furaa, ma fahanti? Gabadhaas kalena Waxaasoo dhan intay ka wada baxayaan, anaa ku sheegaa.
Haddii kuwaa guursatay, aroos cusub. Anaa rabtaa waxaas inaa igu sisibtid, igu soo celisid.
Please. Waxa kugu soo celinaya malaha.
Abo, ma ku rabi.
Horta dhegeyso, maya, horta dhegeyso.
Warqadayda kaa rabaa, walaalo macaano, ifur.
Waa ku baryaa, please soo noqo. Gurigaas waa gurigaaga.
Please ma jirto. Ani hooyada hooyaday waa, laakiin maba la noolaan karin, runaa la isku sheegay.
Waa Gadaalka gaar dhan waa iska baxayaan dadkan, ayagaa gadaal ka imaaday, ayadaa gadaal igala qabsaday.
Dhan goormaa waxaad xumaatay?
Ma fahanti? May, waa iska wada baxayaan. Muhiimaddaa waxay tahay aniga siday niyadeyda tahay iyo jacaylkayga iyo rabitaankayga waana adiga, ma fahanti? Please, waa ku baryaa, gurigaas usoo laabo. Dadkan kale shalay gabadhaasna adaa igu diray, gabadhan kalena hooyo eed farducay faraabaar eed soomayn iridaas iska baxayaan. Please, waa ku baryaa, guriga kugu soo celinaya.
Maya, abo, aniga shalay waxaa kuula jooga jecel ahayd, maantana waxaa kaaga tegooyo ma ku jecel. Khalaas le waa.
May, waxaas iska dhaaf, wax walbo ama qalad walbo dhaca.
Gabdhahana waxbaa Furino midna walaashaa waay, midna uuray ku leedahay.
Waxaa iska bax.
There's no reason ani waxaas darteed
Shalay mistake dhacay anaa xalinaya hadda.
Ma rabi ani inaa xalisid.
Ma fahanti? Waa ku baryaa, waxaas iska dhaaf.
Warqadayda ma halaa soo bilood kaa baryaya?
Waxaas iska dhaaf, gurigaas usoo laabo. Please.
Ma u soo laabanayo.
Waa ku baryaa, muhiimadeeda intaas waa. Waxaa inta u baahan tahayna waa qaadan kartaa.
Ma rabi, ma rabi, anaa gadanayo.
Dhegeyso hooy macaanta, horta wax walba waxbaa ka daran. Ninkan waxaa weeye gabadha way jeceshahay.
Mayta kalaa kuweydiina hooy, gabadhaan wiilkan ma kala tegin miya adi?
Dhegeyso. Way Way ma iskala tegin, way kala tageen.
Yah.
Laakiin wuu furay, inuu furay in kale ma aqaanay, laakiin waxaan ku yidhi say u jeceshahay Na waa furay, masaarka iska dhaaf.
Muu furinaa?
Dhegeyso, adduunka ninay ku jeceshahay, ninay ku jeceshahay.
Hooy, qalad waa waxaan ninkaan waa maxay naagahan maxaa ku nabnabay? Tanna ha furo, tanna ha furo ninkaan.
Ninkii wanaagsan baa naagaha rabaan. Nin wanaagsan maaragtay naaga guri nin naag ku dhegan maaragtay weligaa daba marka hooyo macaani nin wanaagsan
Hooy, ani waxaa u Ani sheekadan way iga weyn tahay. Waxaa u malaynayay gabadhan iyo ninkan inay horta kala tegeen, laakiin maadaama maami Sacdiyo furin, naagahan guriga ha igaba isaarabo, tanna ha furo, tanna ha furo.
Amarkaaga.
Maxaa anaaba yaroo intaan leego walaashii ah oo u dhaldhalaaye, muxuu naa kala ku falooyaa?
Dhiikarkaas ka celin. Gurigan adaa ka taliya, annaga adaa noo taliya, adaa madaxa noo saaran tahay. Waxaan gurigan mas-uul aan adiga ahayn malaha. Mida kaleeto, naagtaas cadiila leeyahay, alla baayo, astaqfirullah.
Sacdiyo aniga waa naagta gabadhaas
Xishood malaha. Ninka waaba kala tagteene, halkaasay u taaganta, calaacal ka baxay, deriska iisoo sheega. Waxaa la yidhi maalin kasta albaabkaasi ku hoysa suuraada iga fuq, naag baan qabaaye, naaga ida allah bahd allah dumarka Soomaaliya bahdil jeclaa. Naa ninka haddaa rabtid.
Sacdiyo waxaa ka daran tan guriga ay joogta.
Tan haddii ba la furo waaba qaracmaysaa in Ilaah iskay dilin.
Tan hay dhaafto.
Allah.
Tan anaa saaraya.
Tan mida kale, wiilka waa ka weyn tahay. Haboonta laleeyahay, haboonta laleeyahay, wiilka waa ka weyn tahay.
Anaa Hay hooy, qolaa wax ka dalbada isoo wacaysa, hoos baa u degayay.
Ah.
Insha Allah.
Wax bal waxaan ana wax ii dalabo bal wax.
Insha Allah, me waa kuu dalbayaay.
Ka qaba, ka qaba, ka qaba, waay ka qaban.
Haye, hee, waa soo baxnay, waa soo baxnay bo.
Hooyana way soo raacaysaa, ku dar.
Waa soo baxnay.
Dimash.
Dimash.
Sheeta Dimash.
Alxamdulilah, ma baxaysaa?
Hasii baxaya caafimaadkaada.
Alxamdulilah walaa.
Masha Allah, maxay haysaa?
Maasha Allah, waxaan madax xanuun ka ahayn.
Madax xanuunka wax soo xaba ka daran baan kuu sheegaa. Maalin maxaa khilaafka isku haysteen iyo wuxuu ii sheegay maxaa ereyada?
Qalaa muxuu ku dhahay?
Camal habboon.
Weliba anu saas iga eed sheeganaya ka waran.
May Haddee habboona cunuga adeerkood soo riday si iyo waxbuu ii dhahay.
Muxuu i tarayaa ani? Ii sheeg.
Soo wiilka cunugaas ma
Waa cunugayga, waa ogahay, waa jecelahay.
Haddii xitaa amaan isdagaashaan iyo cunugaa isku dooranaysaa?
Laakiinse Maya, aan kuu sheega, awlaad baan u guursanaya, soo ma lahayn shalay?
Ha haddee.
Soo Ilaahayna ma kala siin.
Ha.
Sababta maxaa la dhahay keentay inuu igu dul naaga igu dul sameeyo, ama maxaa la dhahay wuxuu igu dul sameeyo, maxaa jir keenay? Mida labaad, dumaash, adaa ku weydiiye, adiga damiirkaaga aawe? Naagta shalay tole adi laguu doonay ee adiga laguu shukaamiyey ee adiga laguu aan kuu raadinin ee anigu hata kahor xitaa meesha u raacay ee adiga laguu dhisayay, sababta walaalka ku guursaday maxay tahay?
Haddee horta Dimash maa jirto, aniga gabadha waan isfahmi weyne, hooyana u sheego gabadha ma warramaan aniga, ma garat? Marka I don't know, maami iyadii meesha iska soo Ani ma rabin lahaa.
Okay, adi ma rabtid gabadha walaalaada haydeen habartaaba dhashay, ma diidin, adi ma rabtid, waa isfahmi wada sooma? Sababta maami marka loo yidhi ha loo dhiso maxay tahay?
Haddee amba waa
Gabadha maa waxbaa loo qarinayaa?
Waxa loo qarinaya maxaa?
Hee, waay baa loola doondoonaya labada walaaladeed ah, adaa lagula raadiyay.
Hadda dhibka jiraan kuu sheegaya marka meesha yaalo. Hooyo horta gabadha adduunka waxay u gelisay guri aroos bay u gelisay, ma garatay? Gabadha guri aroos bay u gelisay.
Maadaama anigana aan dhaho gabadha mar raba anaa isdhama fahmayno, hooyo waxaa umaleyna maami ay ku khasabto su ii sheegsayna duciya.
Haa, Ilaa isagu waa xoolo, waa oga adood ka aqli badan tahay. Isagu waa xoolo, kolba qofkii lagu qasbo iska raacaya.
Wallahi dumash waxsan jiraan.
Ilaa waa xoolaha, maxaan ku sameeyaa ani?
Dumash dhimala hadduu xoolaha haddii kale waa aduu ninkaa yahay, ma garataa, iska cayin.
Maya.
Teeda kale Hadda horto
Maxaan ku samaynayaa marka? Ii sheeg, dumaash. Nink eeg, aniga shalay toole waa run, ani jacayliga ma guursan, ana jacaylka ma guursan. Labadeennaba dan waa saaxiibada danteeda horta anagoo eegana isku guursan soo ma horta.
Dumash midaan ku sheegaa, dumash midaan ku sheegaa horta, adii Sacdiya ma karsaysteen, Sacdiya guriga kaga baxday.
Tii Sacdiya may horta ka baxba.
Haye.
Tii Sacdiya aniga iyadaa ii dhistay. Ilma markuu meesha yimidna maseer baa imaaday. Aniga ilaa imikadan xitaa tegitaankeeda kuma faraxsaneen, laakiinse kii xalin lahaa ee wax kala wadi lahaa ee aniga iyadaba intuuna kala furdaamiyo, aniga iyo ninkaygana aan ku wada dhaqmi lahayn, isagii naagtiisuna ay ku dhaqmi lahaayeen, waa isaga. Ka aan waxba waqbaqlayn ee waxbaba kala saarin waa isaga. Casaan iyo madow ma kala garanay.
Hadda dumaashi horta fiiri, horta wax way dhaceen soo ma hadda wixii soo noqonaya.
Caanaha iyo biyahaas waa isku Okay, adaa kuu dhiibay.
Ha?
Dumaashi, seen u qaataa aniga oo weliba uur u leh oo ilmo u haaya oo waxba lii sheegna la igala tashaday inuu maxaa la dhaha guriga laigula sii joogo? Guriga haddii la igula sii joogayo waa inaa waxyaalo badan aniga la iga raali geliya.
Ma raaligeliska waxaas waa qasab way imaanaysaa, ma garatay? Waxaa idin qanacsanayna ma dhacayaan. Niyadda khayr u sheeg. Hadda waa xili ma joogto aqilisid, wadaa uur lada xaamilo abo waqti aqilisid buuq ay gashay ma joogtid.
Walaalka baa igu wacan, dumaashi, maxaa sameeyaa?
Dhimala dumaash, waxaan way dhamaanayaan ku dhaha, xal baa laga gaaraya, ma garatay? Haddii gabadha uu soo guursadaan haddee waa
Horta may ragga afar wiilaha u baneeyay.
Afar wiil waa ogtahay.
Oo guur Haddaan maanta ogahay iyo haddaanan ogeynba, ninka lugaha igama xirxirna.
Bax.
Haddii aan ninkayga anigu aan habaysan waayo, isagaa meeshuu doono ha maro.
Ha maro.
Laakiinse kan imika ninkan walaashii waa lala doonto, waana lagu daray. Waxaas oo dhan hooyo qadraa ka dambeysay. Okay, maba diidan, laakiin dumaashi inuu intuu aniga ila hadla ila tashado soo ma ahayn?
Oo wuxuu kuu sheegay Maada ogeyn ba?
Igu dhaha hooyada haa. Inuu igu dhaha soo maa, hooyo duceya habaar bay igu tiri, saasaana jirta. Saa ula soco.
Waa intuu aniga ii sheegay, intaasuu ii sheegay, wuxuu dhahay aniga gabadha maalin xitaa gabadha kuma faraxsanin oo guurkeeda oo kamuu ahayn raali kamuu ahayn.
Maalmahan Muxuu u yeelay marka?
Wuxuu u yeelay haddee
Ani maalmaha ina yar xanuunsanaa wada ogeyd, guriga hooyaa aaday. Markaan arkay inuu shaqadiisi iyo mashquulkiisa badan yahay, xaafadda hooyaa iska tegay. Afarta cish maskaxdeeda soo dejitid laa waxaaba hay timid maskaxdeeda ninkaagu hotel buuba degay, aroos weeyaan. Waay yesitaanka intaa leeg muxuu yahay?
Hadda taa horta waxay ahayd asagoo horta wax kuu sheegin baa qalad ahayd.
Inuu ila tashaday ahayd.
Inay kula tashto ahayd, sax.
Ducada hooyana cidna ma diideen.
Ma diidta sabeen ahayn.
Okay, ducadii
Horta dhibka dhanba waxaa waaye waa gabadha familiga oo meesha kasoo gashay, ma garta? Hadda qof ta shay aan lahaa waa la diidi lahaa, laakiin qofku waa qof guriga ka tirsan oo waalid loo yahay.
Kala dumaashi, ana ilmahayga waa jecelahay.
Wax wax walba ilmaha kaa muhiimsan.
Isaga intuu jecel yahay bilaadka anaa ka jecel.
Sax.
Anigu xitaa ilaahu man gidaar la seexdo ama waxaan doona u qabsado ama reerkayga ula tago, ilmahayga haddii aan lacala aniga maami kala dhammaano, xitaa ilmahayga anaa jeclay inaan deeriyo, laakiin se carada iga keentay.
Carada darto caraya ku qaadin, waa ogahay. Horta anaa waxaan dhahaa qof ilmihiisa waxaas camal kusoo ridaya ma jiraan dhahay.
Carada
Waa laga yaabaa gabadha taxraaqsata ee hadasho ee buuqdo, laakiin buuq hadalka ma ahan inay ilmaheeda isoo dhaafinaysa ma ahan.
Saa ii dareemaysa dumaasha waa
War kuwaaba inay wax hadda adigu waaba xalaal waxbaa ku qaado, kuwa inay waa adduunyo ku qaadaan ba haddana ilmahooda si haystaan indhada ku haystaan.
Ilmahayga xalaasha inaan dhibaateeyo ama ninkayga ku xumeeyo ma jecli, laakiin caraa iga keentay, dhib male.
Ma dhima dumasha waxaa iska dhamaanaya.
Dumaash wax maad cuntidiiyo maad
Ma dumash dhimana si cararaad roob baa socda meelaan ka gaaraya.
Haye, haye, anigan fadhiga
Ay dumash khayr badan. Maamin anaa la
Soo galo friend.
Halo abon, yurun.
Ma fiicana.
Sita maxaysaa? Ilaa hadday adaa kula hadlo, taleefka iska dhig.
Maxaa ka rabta?
Ilaa horta taleefka iska dhig, iska dhig taleefka, iska dhigde. Ilaa yor sita.
Waa fiicana.
Hay, maxaa dhacay? Haysaa maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, caadi waan.
Hay, waa xanaaqsan tahay, wixii kugu dhacay sheegtay.
Waad xanaaqsan tahay, maxay tahay? Ma qosli lahaa, ku faraxsanaan lahaa miya?
Taa sudiya Way, maxaa dhacay? Maxaa se wax u jiraan? Ii sheeg.
Waxaan kuu sheegaa.
Yah.
Maami.
Hay.
Aniga adi inaan kala dhamaanaan rabaa.
Weli xanaaqiya ku hayso?
Aniga adi inaan kala dhamaanaan rabaa.
Horta isfahanna, horta weli xanaaqiya ku hayso?
Xanaaqan ku haya maxay tahay? Naagta maami
Suniya intaa ka wada hadalnay horta may dhegeyso, horta midaa ku sheega habboone xabiibi, anisa naga ka wada hadalnay oo arrinka hadii wax kaa jaahil bixiyey oo si walba waxu jiraan kuu sheegay. Maxaa la yidhahdaa, waxa hadda awoodeyda ka baxsan in ay yihiinna, maxaa la yidhahdaa, sadiga og wax walbo.
Waxaa walban ogahay maxay tahay sababtaa? Wax walba haddii hooyadaa kugu qasabta aad iila tashan weyday ood iigu sheegi weyday, maxay tahay?
Maya, taas waa ku qaldamaa ku dhahay.
Adiga Aamusteed aayar wax walba dhamaysatay, maxay ii taraysaa? Ii sheeg, markaad wax walba dhamaysatay inaan gadaal ka maqlo iyo sitaanka intaa leg maxay tahay?
Ma horta taas waa ku qaldamaan ku dhahay, oo anigina dee xaalad kale isaga jiray iyo waa ka labalabeynayay oo waxaa weeyaan waa dee confusion ahaa, ma fahamtay? Dee maxaa la yidhahdaa, taas waa ku qaldamay, ma qaldamana waa Ilaahay.
Qaladkeedana waxaa waaye waa leeyahay, waana kaa raaligelinaa.
Ani raaligelin laba mid baan ku qaadan karaa. Ducada hooyadaa baa yeeshay naag. Midda labaad, seed u guursatay maame ninka walaasha walaalkaa loo doonayay, gabadha walaalkaa loo doonayay ee haddana waa bardaagta ahayd? Sababta aad reasonka aad ku guursatay iyo hababka aad ku guursatay ma ii sheegi kartaa?
Haa, ku sheegi karaa.
Haye.
Reasonka aan ku guursaday ama hababka aan ku guursaday waa hadda sababta aan kugu sheegi waaye ama maskaxdayda ku xanuunaysa weeyaan, oo waa tan hooyo aniga mar ducadaas iyo habaarkaas soo hordhigtay. Midda kale, aboowe isagaa diiday gabadhii wax walba iyo guurkii iyo xaaladii iyo wax walbaba markii loo soo bandhigay oo dadkii loo digay oo wax walba loo sheegay lagu balansanaa, uu yidhi maba rabo aniga.
Marka wax walaalkaa diida aad u qaadanaysa?
Dee horta dhegeyso dee, ileen gabadhu dee tuka cambaarle ma ahane, gabadha dee gabar oo faasuqada waddadaas taalayna ma ahan.
Ani kuma dhihin waxaas.
Hadda maya, hade walaalkaa wuxuu diiday maad qaadanay?
Maya, walaalkaa gabadha uu diiday adu sidee kugu cuntamaysaa? Sideed u guursanaysaa? Haa, ile maad dhimana, waad nooshahay.
Okay, waa ogahay. Dhegeyso markaa.
Qofku marka adiga matalan Ilaahay kuma qaadin, lacala hadaa adoo qaba iga dhimatid, haa, walaalkaa oo kale dumaal baa gabadha la dhihi karaa.
Soo maha muhiimada marka waxay ahayd ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska dhalinyaro oo magaaladiisa iska dhex booday. Wixii arooskii la degdegay iyo wixii dee markii la gaaray oo la shaaciyey ayuu yidhi anugu maba rababa, waxaan rabaa barnaamijyo kale iyo bixitaano kale iyo arrimaan rabaa ayuu yidhi. Hase ahaatee dee gabadhii maxaa loo sheegaa marka? Waayahay, gabadhii arooskeedii loo ballansanaa maxaa la yidhahdaa marka? Wixii guursanay waa la waayey, wiilkiyaa diiday, ninkii baa diiday, maa la dhahaa? Waaba tan habrartayaa dhashee, gabar kale xitaa banaanka joogta xitaa ayayna xitaa niyad jab ku tahay oo nolol xumo ku tahay, aysan qurux badnayn. Marka sidaas darteed
Gabadha habartoo waxaa tahay la jirtaa markaa.
May, lama jirto oo si ula jirta waa ku wada simantihiin sadiga ku jecel habarta Waa waxaa waaye.
Oo ma wada simin. Sodaa sodaa weyaan, haa, waan wada simana, laakiin dhanka kale waa waalidin.
Sababta ku jecel oo adiga mar walbaba habar yar oo maxay ku tiraahdo, hooyo ku tiraahdo.
Maya, gabadha habartaa meel laakiin soo gashay ogow taa
uurkaa leedahay. Maya, waxaas ma jirto, hooyo mana taqaano waxaas, ma fahantay?
Aniga imika waxaas buuqaas oo dhan uma baahni.
Gabdha ahaan waa wada simantihiin. Taasna waa kaa raaligelinayaa.
Aniga Raaligelin keliya ta ima marto wixii gabadh lagu xaal marinayay baad xaqa iisoo dhigaysaa, way noqon waa kala dhammaanayna. Sababtaa sida naag laga yeelayaa iga yeelaysaa, wax naag loo samayn jiro dhan baa ii samaynaysaa.
Waaye. Maya, diyaar waaye, wax walba oo diyaar waaye, ma fahantay? Wax walba ood ku qancaysid ama aad ku farxaysid oo farxaddaada ay ku jirto waa farxaddeeda. Wax walba xaggaa igaga soo marana mar walba oo aniga dee inaad faa'iido mooyaane kuma aanan khasaarin, ma fahantay? Soo marka shaydaanka iska naar. Waxaa waaye dee shalay booska ii taagneed iyo wanaaggii iyo maxabadii iyo gaalgaceylkii iyo jaceylkii aad shalay aan kuu qaba aan maanta aan kuu qabaa, booskaasaana ii taagan tahay. Marka shaydaanka iska naar, gurigana waa gurigaaga. Midda kale, gabadha waa marti, waa og tahay wax walba oo dhacaa ama haba qaldanaa ama ha dhaca.
Birbad igala hadlaysaa.
Maya, hadda waxaa kula hadlaya cadaalad ahaana kaala hadlaya. Gabadhan waa iska marti, hase ahaatee shalayna waxaa waaye dee waa ku yara buuqday. Hase ahaato waxaa waaye shaydaanka iska naar.
Sacdiyana waa inaad soo celisaa cadaalad hadday jirto.
Yah.
Cadaalad hadday jirto.
Sacdii baa hortaa inaad soo celiyo.
Sacdiyana anu kale Sacdiya gurigeeda inuu burbura ma doonayn, walow aan hadal mar kasta is haysanay, ma been ma waan is haysanay oo isku buuqi jirnay, laakiin ani mar kasta waxay iga dhaadhacsanaa ilmahayga inay Sacdiya ka xun tahay, ilaa Allah yaclam inay ka xun tahay in kale, laakiin cadaalad hadday jirto, iyadna waad qabtaa, anna waad qabtaa, tan waad qabtaa, adaaba saddex naagood u dhexeeya.
Sacdiya dee Sudiga diidaya dee waayahay Sacdii markii hore.
Anigu diiditaanka ilmahayga iyo afaarahayga soo gelisaan diiday.
Ma dee Sacdii la soo celinaya xitaa haddii Sacdiya soo celinaya xitaa meel kale idinka dejinaa markaan.
Annagaa wada degayna markaa.
Yah.
Annagaa markaa dadka wada
Hadda waaye guri ma yaalla dee meeshii gurihii saddexdii qolba waxaa waaye.
Maxaabad iskugu kaa soo ururin, midba meel maad dejis.
Dee inaan awoodin waa ogtahay taasna.
Ada reer ladan baabad ka dhalatay, hooyadaababa ku hogaaminaysa.
Hadda hooyo ha ii hogaamisay, hooye.
Hooyadana kala deji ku dheh.
Hadda dhib malahan.
Qolalkan faraha badan la kolba qol qolkana qolkana Sacdiyaba kaga guurtay, iyadaa soo gashay qolkan kale, haddana kan haddana.
Hadda qol walba qof walba qoluu degan yahay dee waad aragtay soo ma hooyo waxaa isla dejiyaa, abuwaa isla dejiyaa markaa.
May, inaga guri noo karo.
Maya, dhib malahan, wax walba waan ka heshiinaynaay. Dee shaydaanka iska naar horta, okay?
Ani guriga gooni inaad ii kiraysaa raba.
Dee haya xabiibi, marba meel ha u boodin. Waxaad tiri hadda marba meel baad u boodaysaa.
Waa ogaaba ilmahaaga inaad dan ka lehayn.
Dee waan ka leeyahay, laakiin ilmihii baad igu gulguulaysaa mar walba.
Ilmahaaga jeceshahay, daryeel gooni ay sameeyaan.
Waxaa waa ilmihii baad canaad baad igaga dhigtay be. Dee hadda shaydaanka iska naar, waxbaynu isku ognahay. Raaligelintaasi waad iga qaadatay, haddana mar kale meel walba kala hayla ordin. Marka shaydaanka iska naar, dee naga jar adna.